Aabbalayga taageer quruxda badan.
Ha qurux badnaatay, maxaa ka labtaa?
Waxba ka barabay ee waan ka helay.
Waan ka helayaa, carwad waalan tahay.
Saaxiib ma waaliye, waxbaan kuu sheegay.
Waxbaan tuu sheegay af maahe, ininta maadalta libaaxa aad fadhiya.
Carwaad waalatay, naga mari.
Dashing across to get there and try and keep it in the box, and he's lost it. Anthony Ford for Rotherham, he stumbles. There's Yates, Jerry Yates. Terrific save from Don.
Kalmac saaxiib, namali namali.
Aabba, keed ku wadaa Kalmac?
Aabbo, waan soo ciyaalaynaa.
Waayo aabba, horta soo ciyaaro ilaaliya.
Haye aabbo.
Xamse saaxib, madna weynahayn.
Hee saaxib, maxaa dhacay?
Carruurta ciyaarta doo fasaxaysa waa maxay?
Miyayna wala ciyaar karin saaxib?
Ma wiilay gabadhooda ciyaaraad aragtay?
Maya, maan aragee saaxiib, ma xagga xumaanta wax ka eegaysa?
Maya, xagga xumaanta kama arkee, waxyaabahan adarag baan arkee. Wuxuu waa carruure, liskuma sii daayo.
Oo maxaa ka mida waxaad aragtay? Bal ii sheeg saaxib.
Miyaan kuu soo tiriyaa? Marna waxaan arkay iyagoo laabtis gelinaya, marna waxaan arkay iyagoo gacmaha is haysta. Markaa waxaa raalli kama yihi. Miyaan kuu soo tiriyaa? Marna waxaan arkay iyagoo laabtis gelinaya, marna waxaan arkay iyagoo gacmaha is haysta. Markaa waxaa raalli kama yihi.
Marka hore safar baanahay saaxiib, beritole anigiina taba tegayna.
Waayo saaxiib, intaana xumaan ha arkin, sharafta reerka noo ilaalinaya.
Maya walaal, wax xumaana ma jirtee, laakiin wuxuunbaad ii sheegtay habeenkaa ku wacnaato.
Aabba, ciyaarta xaggee noo maraysa?
Try and keep it in the box, and he's lost it.
Walaal Maxamed.
Aa walaal Xamse.
Walaal Maxamed, waan baxayaa, adigii reerka waan sii macsalaamanaya.
Haye walaale, kolleyba intii nolol jirto waan isku iman doonaa, isku soo noqod dambe waxayse la rajeynayaa.
Sidoo kale Maxamed walaal, waan sii salaamay maalintaa nicna.
Waynan ka daba keentayna baabuurka fuulin.
Wiilkayga madaxadayga intaa le kumaan ogeyne, maalmahan dambe maxaa ka siiya? Horta aabba, maxaa kaa qaldan? Maxaana kaa siiya maalmahan?
Aabbo, waxba igama siiyay, caadi baan ahay.
Wiilkayga, caadi mateyda, waxaad qarinaysid ii sheeg.
Haddaan duusheedo bilaa dishaa.
Ku dili maayo aabba, ii sheeg.
Manaan iyo aabeed maxaa guriga ugu elilay?
Aabba, anu guriga ka mariine ee marka ugu horey sii socdeen.
Sooligii xalay toola xataa ku qaylinayay.
Aabbo, welijeedkaan ugu qaylinaya waqti xaadirkan ma fahmi kartide, markaad weynaatid baan rajeynaya inaad i fahantid.
Aabbo, iminka laasaa wax walba fahansanay.
Bal maxaad fahansantahay, ii sheeg.
Wax ka xumaatay inta wala ciyaalinay aniyo Manaal.
Aabbo, waad ku fiicantay intaad ulajeedkayga fahantay, laakiin mid baan kuu sheegaya, ha ilaawin, wiil iyo gabadh marnaba ma ciyaari karayaan.
Aabbo, runta muxuu sheegaa? Sababta mar kasta Manaal la ciyaaro waan jeclahay.
Aabbo, waad ku mahadsantahay ulajeedkayga fahantay, laakiin mid baan kuu sheegaya, ha ilaawin, wiil iyo gabadh marnaba ma wada ciyaari karaan.
Aabbo, runta muxuu sheegaa? Sababta mar kasta Manaal la ciyaaro waan jeclahay.
Jacayla, war maxaad ku hadlaysaa?
Aabba, xaqiiq baan kaala hadlayaa.
War ma waxaase kugu tarbiyaday bilaa akhlaaqiyo? Iminkana iga hor dhaaq, wejigaaga maari karee. Xilli fiican baan qaatay go'aanka degdegii.
Aabba, maanta maxaa kaa xanaajiyey?
Waxba aabe, maxaa jira?
Hadda aabba, waxaan mooday inaad yara xanaaqsantay.
Aabba, mar walba wejigayga waa sidaas, ee cashadii maxaa ku dhacay?
Garan maayo aabba, cashada caawa way soo habsantay somaa?
Haa aabe, laakiin waxaan idin weydiiyey macmee maanta?
Aabba qolkiisa ku jira.
Oo qolkiisa markaa muxuu ugu jiraa ugu soo bixi lahay?
Aabba wuu xanaaqsay uuna diiday.
Haddaba anaa u yeedhay, idinku xagga sii fadhiya.
Haya aabbo.
Wiilkaygii, wiilkaygii Kalmac.
Maxamed, maxaa halkan ku taagad albaabka la gargaraacaysaa?
Waxaa ma jiraanee, Kalmaca maanta ku xanaaqo dharbaaxan ku dhufto, sidii buu u xanaaqsayay, qolkiisa kama soo bixin.
Oo muxuu kugu sameeyay markaa u dharbaaxday?
Waa arrimo kale, adu waxaad samaysaa, aduu wax kaa maqlayaa ee kaale cashay ku dhow, sidii waxba uma cunine.
Haye waaye, anaa la soo hadli doonaa.
Waayahay, iminkana waan gaajoonayaa, cashada deg deg nagu soo kor.
Haye waayahay. Hooy, maanta maxaa ku aaminsiiyad qolka uga soo bixi laadahay?
Hooyo, aabba maanta darbaaxa igu dhuftay.
Hooy, maxaad ku samaysay dharbaaxada kuugu dhuftay?
Waxaan ku idhi, Manaal aabeed maxaa guriga ugu elido, saa darteed ba dharbaaxa iga jalay.
Ma intaasoo keliya tuu markaa kugu dharbaaxay?
Ma intaasoo keliya tuu markaa kugu dharbaaxay?
Haa hooyo, ma wax qaladaan sameeyey?
Haa hooyo, wax qalada ma lihin, laakiin Manaal iyo aabaheed maxaa kaa galay?
Hooyo, Manaal aabaheed waxba igama gelin, laakiin Manaal waa saaxiibaday.
Waan kuu gartay hooyo midaas, laakiin Manaal maad ka maarmi karin.
Maya hooyo, kama maalmi kalo.
Iyadana waxaan filaya inaanay kaa maarmi karin, laakiin waxaan rajaynaya inay maalin maalmaha ka mida ku iman doonto.
Ma hubtaa hooyo?
Ma hubeen, laakiin waan ku rajo qabaa. Iminkana ina maraad soo cashaysidee.
Haye hooyo, anaa kaa daba imanaya.
Haddaba iminka waan ku sugayaa.
Haye hooyo.
Waayahay, soo dhaqso.
Saaxiib Manaal, baashan waa baasha keliya intaan kugu soo xasuusto, laakiin lagama yaabo si fudud inaan ku hilmaamo.
Waa maxay gabadhan balanbalas iyadii inankeeda? Sug bal aan xaaladeeda soo waraystee. Walaal, maxaa kugu dhacay halkan ku fadhiisiiyey?
Walaal, danta iyo duruufaha halkan fadhiisiyo walaal.
Waan kuu gartay middaa walaal. Ee wiilkan aabbihii mee?
Walaal, wiilkan aabihii mar hore u dhintay.
Meel aad seexatin amba meel aad u hoyatin ma haysatin?
May walaal, meelan u hoyda ma lahay, halka ma seexdaa.
Waan ka xumahay midaas walaal, laakiin damiirkeyda iguma siinaya inaan halkayda igaga tagay. Gurigayga may raaci kartaa haddaydaan dhibaato u arkin?
Mee walaal, has dhibine, adoo raaliya hal mid ii samee.
Oo midaasna maxay tahay walaal?
Walaal, wiilkayga ii kori adoo raaliya.
Oo maxaa dhacay walaal aad ugu hadhaysaa wiilka? Waana aabbalaan, hooyadiina kama maarmaye.
Walaal, sababtaan kuuli wiilkan ii kori waxa weeyaan wax kale maahee, waqtigayga ayaa dhow.
Daba walaal, intaad ifka ku nooshahay adigu ismaaree, wiilkaagana waxbaa uga warwaran, anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya.
Haye walaal, aad baad mahadsantay, madaxaana ii saarantay.
Walaal, waad mahadsantahay, keer igu soo wareeji.
Roodhi kow Maliki, roodhi laba Maliki.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, laakiin waa maxay maanta inaan karad wadataa?
Inanka yar maanta wixii laga bilaabo qoyskeennu ka mid yahay.
Oo maxaa dhacay, maanu aabbiyi hooye lahayn?
Aabba male, waa agoon.
Oo hooyadiina?
Hooyadii way nooshahay, xanuunna uu hayaa, wakhtigeeduna u dhow yahay.
Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinka faaliyaha guriga la timaado, adaan lugaa kaa jibinaya.
Agmaad xanaaqday?
Maya, maan xanaaqinaya, ma waxaad moosa kuwaad la kaftamisi.
Oo haddaba waaya xaq qaado.
Haddaba walaal, way dhamaatay, iminkana shaqaad ka timaad, hor iska naso.
Waayo walaale, noocan oo kale yaanu guriga mar dambe sheeka faaliyo kusoo gelin.
Hayo walaal. Warniyo wax maku sheekan, waa kinaga yara dabeecad ma laha, la kaftamin.
Tan wacan baa siisay ba waayahay. Waxaa kaga kaftami karaa dabeecadda xun.
Waxay ninka weynay sida carruurta caruusadaha guriga soo dhiganaya. Bal maxay u taraysaa caruusadda yaree 90-kaba guriga dhex taala?
Hooye, ma adigiiba halkan jooga?
Haa hooyo.
Oo goormaad shaqada ka timid?
Iminkaan ka yimi.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey kalmacmee.
Hooyo, mabaan arago, iminkaan imi.
Waayahay hooye, maxaad xagga dambe ku haysaad qaranaysaa?
Hooyo, wax kale ma qarinay ee waa caruusadan yar.
Haddaba hooye, kalmacma jeclayn wixiisa la taabtay oo dhuguxiisa.
Waayahay hooyo.
Haddaba waayahay, waan kusii salaamaya.
Hooyadayna iminkay walaalkii wax kale iga dhigaysaa. Naga tuur caruusaddan, maxay ahayd?
Maxaa dhulka ku tuuray tolow? Tolow waa kuma qofka boomaladeeda dhulka ku tuuray? Walaal, maadigiiba?
Haa walaal, waa anigii, maxaa dhacay?
Waxba midhicina, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Adaa qolkii la sexdee, baashan igu xasuusta ah maadaa dhulka ku tuuray?